Kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa University ayaa casho sharaf ku maamustay kooxda ku matalaysa tartanka kuliyadaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ka socda. Waxaana munaasabadani casho sharafta hadal laga jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda arrimaha bulshada jaamacadda Alfa iyo sidoo kale kooxda ku matalaysa tartankaasi, waxayna ka warrameen muhiimadda uu tartankani u leeyahay, iyagoona kooxdoodan guul u rajeeyey.
Waxaan rajaynaynaa sidaa uu deankaygu maanta nooga farxiyey ee uu cashadan quruxda badan nagu sameeyey inaan isagana insha Allah uga farxin doono oo aanu koobka u keeni doono xafiiskiisa.
Kuliyadda social scienceska oo markasta garab taagan sida ay dhalinyartu markasta u heli lahayd hididiile iyo hadday aqoon noqoto iyo haddii ay noqoto garab istaag xagga sportskaba. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda sida ay u garab taagan yihiin ardaydooda.
Jaamacadda Alfa University oo dhallinyaradeeda u dadaalaysa oo noo qabatay koobkii isdhexgalka ardayda. Sidoo kale waxaa aada mahad u leh Maxamed oo ah madaxa arrimaha ardayda oo qeyb muhiima ka lahaa koobka aanu hadda finalka joogno. Sidoo kale deankayga sharafta leh oo isnana garab galay.
Horta idinka arday ahaan waxaa idin leeyahay hambalyo, waayo waxaad samayseen dadaal aad u fiican idinkoo la soo tartamay kuliyadaha kale ee jaamacadda, maantana taagan finalka koobka. Insha Allahu tacaala koobkan waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa koobkii ay jaamacaddu soo qabatay koobkii ugu weynaa. Waxaynu booqan doonaa hadduu Ilaahay idhaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Xamse Xaaji, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna kooxdiisa ku dhiirigeliyey inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda, isagoo u rajeeyey inay soo qaadaan koobka kuliyadaha jaamacadda Alfa.
Ujeeddadu waxay daaran tahay uun waa laba ujeedo: inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan leh ee aad u guulaysateen iyo guusha aad soo hoyseen, iyo inaan idinku dhiirigeliyo uun halka aynu u soconno oo ah guusha kama dambaysta inaynu gaadhno. Kooxda kuliyadda arrimaha bulshadu hore waxay uga soo badisay saddex kuliyadood: kuliyadda ganacsiga, kuliyadda sharciga iyo kuliyadda caafimaadka. Maanta final baynu taagannahay. Finalkaynu taagannahay waxaynu la ciyaaraynaa waa kuliyadda ICT-ga. Laba arrimoodba halkan isa saaranoo mar waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee kooxihii kuliyadaha kale dhiggiina ahaa aada uga soo badiseen, weliba goolal aada u qurux badan oo aad iyo aad u badan aada uga soo badiseen, oo matalan kuliyadda caafimaadka oo kale 16 gool iyo eber baad kaga badiseen, kuliyadda sharciga oo kale 9 gool baad kaga badiseen, ganacsiga waad ka soo badiseen. Sidaas dee waxa weye macnaha maydaan ahayn tiim ciyaarayo keliya, laakiin wacdaro fara badan baad muujiseen. Waanan idinku faraxsanahay oo dee aad iyo aad baad nooga farxisaan, aniga haddaan hormuudkii kuliyadda ahay iyo macalimiinta kuliyadda iyo dhammaanba 17-ka galaas ee ay ka koobantahay kuliyadda arrimaha bulshadu. Sharaf bay noo tahay, waan idinku faanaynaa. Xulkaygii baa tihiin, tiimkaygii baa tihiin, haldoorkaygii baa tihiin, hormuudkaygii baa tihiin, haliyadeedii baa tihiin. Koobka waxaan rajaynaynaa inaad soo qaadaanoo aad xafiiskayga soo dhex dhigtaan haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala.
Wasaabi Cabdi Goole, telefishinka qaranka, Hargeysa.